Halkan waa deegaanka Olol oo fogaan dhan 55 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhabbahani dheer ee boorka iyo habaaska uu ka kacayana waa mid si toosa u tegaya aqal yar oo coshad ka samaysan, kaasi oo ay degan yihiin qoyska Deeqo oo ahayd gabar 10 sano jir ah oo u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniinka daran ee gabdhaha lagu sameeyo. Tani waa Ifraax Axmed oo u ololeysa arrimaha haweenka, iyadoo ku guda jirta howlaheeda la xidhiidha u gurmashada ayay u soo baxday inay la kulanto qoyska Deeqo 34 cisho kadib geerideeda, si ay niyadda ugu dhisto qoyskan saboolka ah lana daalaadhacaya nolol adag oo ay sabab u tahay abaar, dhaqaale xumo iyo murugo aan weli ka go'in niyaddooda kadib dhimashada gabadhooda.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday, waxaan aragnay dhiigbaxa galabta dambaan dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabta torobadii markii lagu arkay, adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay, gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weydaba.
Deeqo oo lala guday saddex gabdhood oo ay wada dhasheen ayaa aad u dhiig baxday, durbana ma aysan helin gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladdeeda. Waqti ku siman 24 saac ayay ku dhiig baxaysay aqalkan bannaankiisa. Mar dambe oo gaadiid si mutadawacnimo ah lagu helayna, gaarista isbitalka guud ee Dhuusamareeb waxaa adkeeyey waddada la marayo oo aad u burbursan. Deegaanka Olol ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daweeyo dadka marka ay xaalad deg deg ah dhacdo ama uu qofku xanuunsado.
Isbatal ma leh, taqaadiir ma leh, dhiig joojin ma leh. Sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun Ilaahay ku karaameeyo ku wadan jiray waa.
Inkasta oo gudniinkan dadka aad looga wacyigeliyey, haddana dadka reer miyiga ah waxba kalama socdaan, wuxuuna u yahay gudniinkan caado dhaqameed.
Message keliya aan raba inaan u diro Soomaalida waxay tahay: meeqa Deeqo oo kale ah aad dhimato, meeqa iyadoo kale aad dhiig baxdo, meeqa iyadoo kale ah maalintii la gudaa, meeqaa ka badbaadin karnaa hadda qof walba oo mataqaanaa cod leh oo hadlo? Yacni waa dareemi kartaa hooyo iyo aabba siday dareemayaan ee gabadhooda u dareemayaan ee geerideeda.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in aan lagu fududaan. Qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu mutaysan doonaa sharci in la mariyo iyo baaris inuu maro. Waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas, awlaadiinana ka ilaashada.
Deeqo qoyskeeda oo weli dhex jooga murugada, haddana waxay aaminsan yihiin in gudniinkan uu yahay mid dhaqan ah, gabdhahooda kalena ay sidan u gudi doonaan. Waxayna tani hoga tusaaleynaysaa sida aanay weli dadka miyiga deggan u gaarin wacyigelinta la xidhiirta halista uu gabdhaha u leeyahay xubinjarka lagu samaynayo. Cumar Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.